Maalintii xigtaybu wuxuu ka soo baxay isagoo jawaanadan sita, isagoo labadaa jawaan gacanta ku sita. Jawaanadan marka waxaa lagu tuhunsan yahay inuu yahay hilbihii gabadha oo uu soo wasladeeyey, gabadhii oo wasladaysan hilbaheedii uu wado. Langaatuu geeyey, xabaalaha Langata. Halkaasa waxaa laga helay jawaanadan uu wado oo hilba ku jiraan, qof la googooyey hilibkiisa ku jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninkii eedaysanaha ahaa ee saddexda dumarka ah ee isku familka ah guriga inuu ka qaaday ugu wardambeysay, dilkoodiina isagaa loo haystay, raadkaa iyo adeentidaa ciddii ku wehelisa ha soo baxda ee aynu isaga u haysanay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka anfariirsanayd dilka waxshinimada, sida xune loo dilay ehelka hooyada lamaan ee la dilay, arrintaa dhacdada foosha xun inagoo la anfariirsan oo deegaankan Islii area laga anfariirsan yahay. Ninkii isaga ahaa waa tii la qabtay ee la xidhay, waa tii DCI du gacanta ku haysay, la baadhayay. Maanta DCI di xog kale inagu biirisay. Marka wax lagu sheegaad wax garataa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Gabadh waa tii lala'aa, iyadana in dhoweed la baafinayey oo warbaahinta la geliyey oo meelaha la baafinayey. Gabadhaa waxaa la yidhahdaa Deeqa Cabdinuur Qorone. Deeqa Cabdinuur dilaagii gabdhihii hore saddexda ahaa dilay bay iyaduna ku caddaatay. Markaa wuxuu marayaa afar dumar ah oo bishii Oktoobar u gogooyey. Xogtiisii halkaasay ku soo ururtay: afar haweena, afar dumara, saddexdii isku qoyska ahaa iyo gabadhan Deeqa la yidhahdo oo uu bishii afraad ee bishii 10aad ee hadda dhammaatay uu birta ka aslay birta. Dilaaga noocaasa iyo dhacdadan dambe ee soo baxday baynu barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa. Dhacdadan dambe ee DCI-du baahisay ee boggeeda sida idinka muuqda iyadu baahisay iyo inta xogta ah ee faamilka laga helayo markaynu isku darno, bal aan idiin guud maro sida wax u dhaceen. Gabadhan Deeqa la yidhaahdo oo ehelkeedu in dhoweyd baraadinayey, 26-kii bishii dhammaatay bay ku wargeliyeen laamaha booliska, ay yidhahdeen gabadhaasaa naga maqan, iyadoo dhowr maalmood oo ka horreeyana la raadinayay. Mar waxaa la dhahaa way tahriibtay, mar waxaa la dhahaa xaafad hebley jirtaa, reer xaafad heblahay maaragteen. Eheladii unbaa iska dhex baafinaysa. Maalinba maalin bay u dhiibtay. Maalmihii dambe unba dadka waxaa ku soo dhacay: warheedhe, ninkan gabdhaha dilay la raadinayo Suhaashim maaha? Haa, oo gabadheenna sawkii inaga soo doontay? War maxaa tiri? Oo sawkii Deeqa la sheekaysan jiray? Aan fariir iyo afkala qaad. Marka ninkani gabadhan inuu la haasaawi jiray oo xidhiidh la lahaa waa biyo kama dhibcaan. Waxaa kaloo iyaduna caddaatay gabadha inuu reerka uba soo fadhiistay oo soo doontay oo loo diiday. Halka iyadoo maraysaa lala'aa. Xoguhu waxay igu soo gaadhayaan in intii uu dhumaalaysanayey xog ah la helay way tahriibtay iyo wax noocaasa, oo sidaa darteed aan baraha bulshada iyo familka dhexdooda aysan ugu xoogganayn. Malaa ninkaasaa iyadana khaaraji. Gabadhaasi markii ugu wardambeysay ehelkoodu waxay sheegeen, DCI-na ay qirtay oo sheegtay oo caddaysay inay supermarket ku yaala townka oo Quickmart la yidhaahdo ay adeeg ka gadatay, kadibna iyadoo salladeedii yareed ay kusoo adeegatay wadda ay ka soo baxday, kaamaradu ay qabatay halkan idinka muuqda. Markay ka soo baxday meeshay aaday waxaa lagu tilmaamay inay aaday Lavington. Lavingtonna waxaa degan dilaagan hadda xidhan. Guri apartmenti abuu halkaa ka deganaa. Apartmentigii markay gelaysay waxaa qabatay kaamaradda. Isagu markuu gelayay kaamaraddaa qabatay, laakiin inay gabadhaasi halkaa gurigaa gashay, apartmentiga Lavington ku yaal ee ninkaasi deganaa, inay gabadhaasi gashay kaamaradii waxaa caddaysay buildingka. Maalintii xigtaybu wuxuu ka soo baxay isagoo jawaanadan sita, isagoo labadaa jawaan gacanta ku sita. Jawaanadan marka waxaa lagu tuhunsan yahay inuu yahay hilbihii gabadha oo uu soo wasladeeyey, gabadhii oo wasladaysan hilbaheedii uu wado. Langaatuu geeyey, xabaalaha Langata. Halkaasaa waxaa laga helay jawaanadan uu wado oo hilba ku jiraan, qof la googooyey hilibkiisa ku jiro. 31-dii bisha ayay heshay DCI xogtaa la soo siiyey in hilba yaalaan. Way soo qaaday, xarunta DCI day taallaa, dowladdaa baadhaysa. DNA-ga qofkan la googooyey cidduu yahay. Isla iyadii baana inagu tiri DCI hilbahan la googooyey waa gabadhii Deeqa ahayd.
Page-keedaad ka arki karaysaan say xogta ku daawacday. Marka waxay yidhahdeen gabadhii lala'aa ee Deeqa ahayd ee lanagu soo wargeliyey 26-kii bishii dhammaatay, gabadhaas iyadoo hilbog ah oo googo-an oo wasladaysan oo baca lagu guray baanu haynaa. Yaa dilay baa taalla. Marka yay ku eedeeyeen DCI? Waxay yidhaahdeen isla Haashimkan dilaaga ah saddexda gabdhood ee hore u xidhnaa baa iyadana u eedeysan. Oo seen ugu eedeynay? Adeentida la hayay iyo xidhiirku gabadha la lahaa iyo diidmadii loo diiday iyo markay supermarketkan ka tagtay ee ugu wardambeysay inay isaga u tagtay. Haadaa wasalaam. Intaa wixii ka dambeysay waxba hayga weydiini, waa iska caddahay warku wey. Waxaa haddaba isweydiinta leh dilaagan dadka ku dhex noolaa oo weliba aanan anigu xaqiijin karin, laakiin Soomaalidu ay ku sheekaynayso Jigjigana xaaskiisu kusoo dilay taa, laakiin anigu xogtaa ehelkiisana cid kama aragoo igalama sheegin, baaritaan dhiisi ay samaysayna maaha. Waa war suuq warkaasi, warkaasi waa war suuq. Ninka dilaaga noocaasa ee afarta dumarkii isku bil ay ku maqan tahay, maxaad is leedahay 6dii bilood ee horreeyey imsaa ku maqan? Lixdii kasii horreeyey imsa dumara iyo dad baa ku maqan? Sanadkii lasoo dhaafay imse qof baa ku maqan? Waa caadaystay googoynta dumarka iyo dadka sida loo jarjaro. Arrintaasu si fiican ugu takhasus. Waxaad ku garanaysaa siduu ugu takhasusay sidaysan waqtiba ugu qaadanayn. Saddex dumaruu isla habeen fiidkii qaaday, hooyada toddobadiibuu qaaday, gabdhahana wuxuu qaaday saddexdii mise labadii habeennimo. Aroortiina magaaladiisu dhex marayay, waa soo cunay dadkii. Ninkaas waa professional. Kawaan uu ku gowraco, meeluu ku googooyo, meel si uu hawshiisa dhan waa complete, waa diyaarsanta. Waayo caqligaa inoo sheegaya qof isle googoo oo aan professional ahayn oo ay mar ula gashay waqtiga ay ku qaadan karayso, see dhahdaa, xaggee goysaa, xaggee geysaa, waqtiga uu ku qaadan karayso waynu garanaynaa. Laakiin ninkan wixiisu waa sadgaraysan yahay. Qofka waa lasoo qaadi, jaranjaradaas unbaa la marin, hawshii baa laga fulin, aroortiina shaaha maqaaxida laga dalbanaya, war shaaha idhi baa laleeyahay. Subxaanaka yaa cadiim. Intaa wararka waxay ku darayaan apartmentigan Lavington ku yaala ee ninkani deganaa ee gabadhan inay gashay ugu wardambeysay ee sawirka gabadhu halkan ka muuqdo, isaga oo hilbaha wadana gurigay gashay ay kasoo baxday, uu ka soo baxay. Ninkii apartmentiga lahaabaa gurigan iska lahaa, buildingka iska lahaa in dowladdu raadisay la yidhi baxsay guri, qolkiina wuu rinjiyey. Gurigii uu deganaa ninka la yidhaahdo Haashimna painting baa lagu sameeyey, waa la rinjiyey, rinjigii baa laga bedelay. Iyaduna waa tuhun kale oo dhalinaysa maxay? Qolkii gabadha lagu googooyey dhiiggii iyo dheecaankii iyo raqdii iyo raadkeedii iyo adeentideedii baa la tirtiraya, guriga o dhan baa la rinjiyey. Maxaa kugu baxay marka? Ninkan inuu dilaa yahay gabadhii afraad ku caddahay, waxaan isleeyahay waa marag madoonto. Waxyaabaha cajiibka ah ee yaab kale waxaa weeye, dowladda waxay baahisay bishan ay dhammaatay haddeer ee 10aad dabayaaqadeedii bay waxay baahisay 197 dumar ah in last 3 months oo kiiskoodu dil ah waddanka Kenya DCI loo soo gudbiyey. Waa 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Waa 197, waa 200 oo saddex qof ka dhiman tahay. Saddexdii iyo ka badanna hadda saddexdiina mid waaba tan maanta soo baxday oo Haashim ku cad. Boqol iyo dhowr iyo sagaashankaa qof, almost 200 ee qof, imisaa ku caddaan karaad is leedahay Haashim? Waayo waxaynu aragnaa marka wax laguu sheego wax garataa bay Soomaalidu tira, raadkii la dhaqaajiyaaba isagu dalaq dhahaya, adeentidii dhaqaaqdaaba isagu dalaq dhahaya, gabadhii la waayaaba isaga, tii gaadho raacday isaga, tii adeeg doonatay isaga. Arxanlaawahan dilaaga ah, waxyaabaha aada cajiibka u waxaa ka mid a dadkii u dhadhowaa ee uu la sheekaysan jiray, asxaabtiisii, rag bu xitaa guriga la deganaa baa lagu leeyay, wiil bu xitaa guriga la dadkani miyay ogaayeenoo way qarinayeen inuu ninkani bahal yahay oo dadka iyo dalka ay u qarinayeen, mise may ogeyne allahoodka allay ahaayeen, abriyay ka ahaayeen? Arrintaas waa arrin aada la isu weydiinayo. Ninkani saaxiib buu lahaa, tagsiiluu ahaa, iskuul buu ka shaqaynayay, Islii iskuulaadkeeda ka mid ahoo la garanayo, hebel iyo hebel oo managerkiisu hebel yahay. Dadkan attentionkoodu see ahaa? Dadkani saysan u weliba dadku la deganaa, kuwa la shaqaynaya iska badaa. Dadku la shaqaynaya waxaa laga yaabaa saacaduu shaqada soo gala, hadhowna wuu baxaa. Maalintuu wax qalayana wuxuu dhahaa maanta waa xanuunsanaya hadduu doono dee, maalmuhuusan wax qalayna wuu imanaya hadduu rabo. Isku soo duuduuboo dilaagani dilkii afraad baa maanta ku cad. Dilkaas oo gabadhaas ah, waxaa laga yaabaa gabadha marka loo diiday, dee waa markaynu falanqayn ku darno caqligeenna, malaa gabadhan markii loo diidayba wuxuu is yidhi gabadhan laguu diiday laba daan oo dambe yaysan ismarin, laba tallaabo oo dambena ya isdaba dhigin, nin kalena yuunaayaa odhani buu malahays.
Mar haddii adiga laguu diiday oo ehelkeeda kuu diiday, intaa ka goobu isidhi. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa la mid a geel qayla yar lama dhiciyo Soomaalidu tidhahdaa. Maalinkaanu aaska saddexda hablood kusii soconnay baa niman aanu gaadhiga wada saarnayn baa waxay yidhaahdeen, gabadhaasoo aanu ehelnahay baa lala-yahay. Niman saxafiyiinay ahaayeen. Gabadhaasna isagaa la sheekaysan jiray. Waa maalinkii aaska aan saddexda dumarka soo aasaynay, dhowr iyo labaatankii bishii hore. Intaas oo dhan waxaa la islahaa bal gabadha inay meelaha ka soo baxday, bal inay tahriibtay, bal inay qaraaba salaan kala aaday, iyo talo taleefankeedii maxaa damiyey, iyo matuug baa ka xaday, iyo waxaasaa la islahaa. Markii hore khaadirka degdega maba soo dhicinba. Walaahi gabadha haddii la waayey, ninkiibaa kharajiyey, laysmaba dhihinba, laba ismaba dhihinba. Marka arrintaa waxaa casharka aynu ka qaadanaynaa waxaa weeye, horta gabdhow, qofka aad xidhiirka la yeelanaysaan ee weliba kulamada la yeelanaysaan, horta fiiro dheer u yeesha. Ma dilaabaa, ma bahalbaa, ma dugaagbaa, ma arxanlaawaa, ma ehelbaa, muxuu yahay horta qofkan, muxuu galaa, muxuu gudaa? Horta waa inaad qofka muddo iskaan mariso, waa inaad horta qofka iska hubisaa, damanaansho yaan lagaa helin. Waa aragtaa hablihiisa loo gogoynay, 200 oo qof, 200 oo dumar ah, booliisku saasay sheegeen, 200 oo dumar ah 3dii bilood ee u dambeeyey lala ayaa waddanka Kenya oo la hilbeeyey intooda badan, oo lafa meel lagu sheegay, oo raq meel lagu sheegay, oo jawaan meel lagu sheegay. Waxaan arkayay maalin dhexdeera gabdhahan saddexdaa intii la raadinayay, gabdho kale oo waxaa la helay jawaan ay DCI-du ka soo gurayso gacan, lug, madax, adin, xubno jidh oo bini aadana, oo marka lasoo saaro aan isuba ekaynba, aan isdhahayso isku qof maaha. Dhowr qof baa laisku qaybqaybiyey haddii la doono. Waxa waddanka ka socda waa wax aad iyo aad looga anfariiro, fiiro dheer in loo yeesho iyo taxadarkeeda la yeeshana muhiima. Fariinta ugu badanna dumarka Soomaaliyeed bay ku socotaa ee waddankan Kenya, gaar ahaan Nairobi area ku sugan. Xogtaa wixii ka soo kordho waa arki doonaa. Inta aan ognahay haddeer waa intaas. Bogga DCI-da Kenya waad fiirin kartaa xogta, iyagaa baahiyey, iyagaa sheegay. Ehelkii gabadhanna maanta iyo tacsi hor leh maantay ogaadeen gabadhoodii in la googooyey, geeri hor leh. Qofkaaga haddaad intaad geeridiisa ogaatid oo raqdiisa u timaadid, aasatid, qofkaas hal mar buu dhintay. Haddii isagoo hilbaahoo jawaana ku jira laguu keeno leh waa kan hilbihii iyo lafihiisii waa kanna, waa geeri labaad. Arrimaha anfariirka leh ee soo baxaya wey. Ninka arxanlaawaha abaa Soomaalida Kenya joogta iyo tawarbaahinta kala socotaa baa isha ku haysaa. Which kind of this guy? Qofkani nooc muu yahay? Qofkan bani aadamku yahay waa nooc ma bahalka ah ee dadkii intuu hilbeeyey oo gogooyey oo qalay oo jarjaray, marba jawaan laga soo saaray, gurigu marba guri laleeyahay, gurigaana waa degan. Hadda waxaa laynagu yiri wiilba halkan California la deganaa. Haddana intii baaritaankan socday waxaa la caddaatay Lavington inuu apartmentigan ka deganaaba, inkastoo la helo apartmentiyo habeen keliya aad karaysanaysid oo subaxaad xigtan iskagaba guuraysidba, muddo 24 saacaad deganaanaysaaba. Waa guri kumbileed oo goglan oo diyaarsan oo waad iska degi oo waad iska seexan, maalinta xigtana waad ka lugayn, haddii kalena dib aad usii karaysan, inkastoo guryaha la helaba. Marka bahalkan Soomaalida dhex joogay ee in hebel loo garanayo ee haddeer markii sawiradiisii la baahiyay, ninkan waa aqaanay iyo waa iqaaday iyo waa ila shaahay iyo laptop buu iga gatay miidhan lagu hayo magaalada, bahal dadka ku dhex jiruu ahaa bahal. Kiiskaasi halkaasuu marayaa, wixii kasoo kordhana ishaynu ku haynayna.